Xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo si gaar ah ugu warramay Gobonimo TV ayaa si weyn u soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan dalka Mareykanka iyo khudbadii uu maalintii shalay ahayd ka jeediyey Maxadka Heritage Foundation. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland uu wax badan ka bedeli doono arrinta ictiraaf raadinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo sidoo kalena ka hadlay dad kooban oo banaanbaxa ku sameeyey afaafka hore ee goobta uu madaxweynuhu khudbadda ka jeedinayey, waxaana uu eedeymo u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Aada iyo aad baan nii salaamayaa, waa mahadsantii Gobonimo TV. Waxaan leeyahay maanta waxaan ka hadlayaa safarka uu madaxweynuhu tegay Maraykanka. Waan hambalyeynayaa, waan usoo ducaynayaa. Waxaan leeyahay idinku adoo nabada, wafdiinaasoo nabada iyo anakoo nabada, Ilaah isku keeno. Halkaa ka wad madaxweyne, si fiican bay u socotaa. Niman waxaan maqlay niman baa mudaharaad ku dhigay. Nimankan waxa weeyaan waa nimankaynu kala quusananay. Beri hore adduun weynaha u sheegay inaynu kala quusanay nimanka koonfur, waayo shan Soomaaliyeed baa la doonayay 1884kii partition of Africa. Waxaa shan meelood, shan dowladood baa loo qaybsaday. Faransiisku Jabuuti buu qaatay, Ingiriisku Somaliland buu qaatay, Talyaanigu Soomaaliya buu qaatay, Italiano. Kuwa kalena waxay ahaayeen Ethiopia iyo Kenya ayaa maamuladaas la kala raaciyey. Markaa shantii Soomaaliyeed baa laisla doonayey, xidig baa loo sameeyey. Xidigtaas micnaheedu u fiirsada, caalanka Soomaaliya waxaa ku qoran xidig, annagana laa ilaha illa Maxamed rasuul baa ku qoran. Xidigtaas waxay waa shantii Soomaaliyeed in la isku keeno. Mar haddii shantii laisla waayey, dee annaku maxaa ma shantii ban matelaa? Waxaba kama qabno shanta ha laysku yimaado. Annaku iyaku ha naga horeeyo, Jabuuti ha naga horeyso, NFD ha naga horeyso, Ogaadeni ha naga horeyso. Markay afartaas isku yimaadaan, ka shanaad baan noqonayna. Haddii kale wax laali wax inoo ina dhex yaallaa ma jirto. Dad walaalo oo jaara bay noqonaye. Halkiina imaansida madaxweyne waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo adigoo nabada. Ilaahay waa ku safar salaama, adoo nabad iyo anaka isku keenkeen. Wadanku wuu ku nabad qabaa, waa kuu soo ducaynaa. Afartaynana koonfuree Washington ka mudaharaad waxaan ku naha, waxaan ku tahdaa kuwaniba way joogaan, way mudaharaaday. Marka iyakuna wadada walaalo oo foreign joogaa baa tini haysnicine, nin walba beelkaaga xejiso oo Soomaaliya haddaad tihin xejista, annaguna Soomaaliya haddaan waanu xejisano, walaalnimaha isku keento. Laakiin waxaa wax ka sii fog ma jirto, mana yeelin. Wuxuu ka bedelay dee waa layna adduun weyniba maanta ina arkaya, wayna aqoonsanaya insha Allah billahi kariim. Dekedeena Berbera mee dhulkeena oo dhan waa si fiican loo wada garanaya. Marka wuxuu ka bedeli doonaa in layna aqoonsado oo waqtigiisa ninkii gaadhaba uu ogaado in maanta Somaliland Republic ayaa dhow laynagu qori doono oo halkaa la keeni doono. Maraykan waxaan leenahay dee kuwaad u dagaalamaysaa iminka Ruushku qabsadaa u dagaalamayso, dee waa annakoo kale, annakana noo dagaalamaan leenahay.
Audio Jungle. Audio Jungle.